In kooxda Liverpool horyaalka Premier League ay la wareegtay. Yes, baan taagana haddaana taageerayaasha Reds. Reds waa Reds. Macalinka cusub ee Liverpool, Slot, macalin iga leh, inkastoo magaciisa aan marka qaari karin, caawa dad iga qaldama xataa igu qaataa. Hambalyo, hambalyo taageerayaasha Reds, hambalyo aan leeyahay. Mucaaradka see dareemaysiin? Ma Liverpool baa gambar ku karaysaan? Ma Liverpool waa Wolves garaacaysaa? Riyo baad ku jirteen, riyo. Hambalyo aan leeyahay taageerayaasha Liverpool. Caawa ku dhah Saalax iyo Ibrahim Karote waa ku fakarnay, 2-1 bay kusoo dhamaatay ciyaarta Wolves. Aniga mar hore ini sheeg Wolves inaan waxba iga qaadeen, Wolves inay indhigaraaci karin, aniga aan Liverpool nahay. Ugu dambeyn taageerayaasha Reds, waan guuleysanay, waan hogaaminay horyaalka Premier League. Wixii mucaarada ay dhibayso guuldarrada Liverpool, waxaa ini leeyahay adinka ini taal. Anagu haddaanahay taageerayaasha Reds, taageerayaasha Liverpool, caawa waan ku dhowaan dabaaldegaynaa, madaxa waana furan. Habalyo Liverpool. Ibraahim Saalax seena yeeleen Mo Saalax. War caawaan ku dhaha ani meel aa isgeemo maba jirtoba, ma hogaamiyaasha Premier League gaabana hawaa anaga. Arsenal inkastoo daqiiqadaha u dambeysay Arsenal fakatay, ay Cityna gambarka u toosay mucaaradka, laakiin anaga waa daaleen. Mucaaradoo anaga gambar inaa noo dhigataan baa ku fakaraysaan. Liverpool inaysan Wolves aysan ku dhagayn waan ogaa marka hore. Wolves anaga waxba nagama qaadayn, balse muhiimadda koowaad waa inaan hogaamiyaasha Premier League Manchester City, Arsenal. Waxaan leeyahay dee meesha libaax baa imaatay, koox libaaxa waa imaaday, Liverpool baa timid, Reds baa timid. Meeshaan nin sidoo dhahay waa xoreystay horyaalka Premier League, waa macalinka ugu horeeyay dee soo horyaalka ku cusub saa u wacdareynaya. Waa Liverpool aan ku dhahay, nasiib bay kooxaa dheer tahay. Taageerayaasha Liverpool waxaan leeyahay meel walba dunida afeedka joogtaan, hambali aan leeyahay. Caawa horyaalka Premier League hogaaminayna see camal taageerayaasha Liverpool. Walaalayaalow, bisinka bisinka, anigaa ku dhahay taageere Liverpool fanisna ahay. Maxaa ku dareemaa Liverpool markay guuleysataan ku dhan meel isgeeyo maba jirtoba. Haddii nala garaacano ku qabaa kooxdeyda gal guul iyo guul darro waa wataa Liverpool, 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 Reds, Reds, Reds. Wixii mucaarada iska baxaan, mucaaradka see in yaalna caawa ani laad waa sabri laah. War Saalax, Mo Saalaxaan ku dhahay intuu noo joogo. Ciyaarta 2-1 bay kusoo dhamaatay, laakiin Wolves ayagoo shabaqada hortii gool bay naga dhaliyeen. Laakiin Liverpool maxaa la islaa, Wolves hadday gool bilaawdo cid waa loo yaabaa. Aniga marna kama qalqalan inayna garaaci karto kooxda Wolves, laakiin waxaan ogaa inay noo joogaan libaaxyo garoonka noogu jiraan, Saalax ku jiro, Diogo Jota ku jiro, gool caawiyey. Waa Liverpool, waa Liverpool. Liverpool xil ciyaareedkan horyaalka Premier League waa inaan qaadno baan kusii hami weynaa, laakiin ugu dambeynna caawan waa hogaamina horyaalka Liverpool. Kulamada soo aada annaga haddaa ka faa'iidaysano, aana la garaacin, horyaalka halkaas noola dhigo. Mucaaradow, Arsenal iyo Manchester City adinka baa isburbursanaya, maxaa adinka gambar isku dhigaya? Waa Liverpool halkaas banaanka is dhigtay. Liverpool waxeed way cadeysatay horyaalka, ugu dambeyn caaway hogaamisay. Marka taageerayaasha Reds waxaa leeyahay meel baa dunida afidka joogtaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Reds waa Reds. Waxay dhibaysa guuldarrada Liverpool, waxaan leeyahay haddee iska baxa, wax inay baahan ma jirto. Anaga kooxdeena guuldarro iyo guul baa wadanaa. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha Liverpool hambalyo. Ugu dambeyn horyaalka Premier League oo hogaaminaan ku dhahay, iyadoo horyaalka meel oo sare gaarin, waxay halkaas ka turjumaysaa Liverpool waxay tahay xil ciyaareedkan. Marka Liverpool macalinka cusub ee keensatay waa wuu noo hagar baxay, haddana wuu naga farxiyey. Waa hogaamiyaasha Premier League caawinahay. Taageerayaasha Liverpool, hambalyo, hambalyo. Fiidiyoogana meel dheer hala gaarsiiyo, muuqaalkana la share gareeyo, muuqaalka muuqaal laceena intaa kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.